Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Haye, Ramadaan mubaarak, ciid mubaarak. Ramadaan waa tegey, maasha Allah, maalin ama labaa ka dhiman. Haye, ii soo dhawaada, noo soo dhawaada. Programaan galeynaa insha Allah. Ramadaanka kheyrkiisa Allah na sii, ciidana nabad Allah nagu gaarsiiyo. Okay, haddaan sii socono programkan, runtii saa idiin sheegaba, dadku ma jeclo, laakiin waa waxaan la hureynin, gabar kastana way maraysaa. Arrinkan waa arrinka loo yaqaano menopause ama dhalmo dhigis, arrinka loo yaqaano waaye. Gabdhaha qaarkood ama badidoodaba ma ogo in la dhalmo dhigo ama in la dhalmo dhigaayo ama dhalmo dhigga inuu soo hormaro ma ogo. Wax u sheegtay male, wax uga digay male, wax maaragtay ku guubaabiyey fadhiga ka kac male. Fadhiga ka kac xaggee loo kacaa? Means Ilaahay ha kuu sahle, hore u guurso. Allah ha kuu sahle, hore u dhal. Allah ha kuu sahle, waxaa qabsan leeda hore u qabso. Qofka dumar intay yartay wax qabsataa, laakiin ninka ragga waxaa arkaysaa nin 70 jir oo rabo inuu waddan dhan xukumo, yaa nin 80 jir oo ganacsi sameynayo. Ragga waa naga ad adag yihiin, ma gaboobaan because ayaga ma caadoodaan, Ilaahana noocaasoo dhaliyay. Laakiin dumarka haa, waa gabownaa waana caadoonaa. Nin iyo xaaskiisa waxaa laga yaabaa in la yiraahdo, "Yaa waa qoftaan? Eedadaa miya?" Because annaga ciyoobaa gabownaa. Ama "Hooyadaa miyaa?" la dhahaa dadka qaarkood. Asaana kaa weyn yaa da ahaan, Ilaah weyne waaxida, da ahaan asaa kaa roon, laakiin adaa u eg inaa qof weyn tahay, sababtoo adiga hadaad Ilaahay ilmo ku siiyo ilmaa dhale, haddii kale dhiig badanaa kaa baxo, noloshaada intaasoo sanaad caadoonaysay, nafaqa fiicanna ma aadan helin. Okay, so ciyoobaa la gaboobaa, sax, dumarka, laakiin intii 30 sano laga yaryahay waa lala jaan qaadi karaa, waa maaragtay ya isku jin camalaa loo ekaa karaa. Wixii ka dambeeyo adiga iyo kartidaada iyo sida isku celceli siday ku xiran tahay. Marka amuurta kheyr Allah ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Menopause horta maxaa lagaa qaban karaa? Aniga hadda waxaan ka hadlaya dhiirigelinta dhanka xanuunkuu keena iyo juucjuucuu keenaan ka hadlaya, laakiin horta arrin wax laga qaban kara maaha, waa la celceli karaa le. Finally waa gelaya, finally kama dambeyn menopause waa dhex gelaya, oo qof kasta hadduu nool yahay wuu galaa. Dumarkuse ma jeclo. Waxaana kasii daran, kasii daran oo aad usii neceb dumarka aan weli ilmo dhalin hadduu helo. Marka menopause si horta waa ku fiican yahayoo hal mar qamqam albaabada dhankaama xirmayaan. Haddii xataa wax joogsadaan oo caadada joogsato, ha baqanin, because caadada suspended ay noqotaa, jirkay ku dhex baaqataa, laakiin waxay u baahan tahay Ilaahay idankiisa time ood adigu naftaada siiso, wixii ku haayo oo probleman in lagaa dhaafo. So let's say gabar 35, 40 meelahaas dhiiga ka joogsaday, dhiigga lixdameeyadinu kaaga tagay ahayd. Marka at least 20 sano soo socota haysataa, 15 sano haysataa, 10 sano kale haysataa. Haddii aad sameyn kartid waaye, awooddaada dhaqaalo tahay, awooddaada waqti tahay, jacayl iyo muxubo aa naftaada u haysid, juhdi naftaada aa u quurtid, aa gelisid, time aa kuu harsan. So waxa bartaa ku dhigay nafaqa daro, howl badan, shaqo, wax badan hadday isku kaa caabiyaan, waa aragteen. Haddii runta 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 laga sheego, caado waa la saxaa. Irregular menstrual la dhahaa ama irregular period. Irregularkaas waa la sixi karaa, ama waxaas qaldan qalqalka galay ama caadada wareerka galay, caada wareer waxa loo yaqaano, waa la sixi karaa. Lama dhihin mar haddii caadadaada kaa joogsato dib dambe uma soo noqonaysa, lama dhihin. Laakiin dadkiyaanan wixii sixi karin de waxayaanan la gadanayn, waana la wadayn, maaragta cunno xayaan la gadanayn oo la wadayn. Meeqo qofaa salar dhacay ku rido, maxaan ku rahdaa, qashinka, sukiini dhacay qashinka, qudaar dhacday meesha, caanaha laabay meesha, malab maaragtay qaabdarro loo isticmaalay tuuray. Dadka cunnada way ka halowdaa. Marka cunnadii iyo hurdadii iyo farxaddii iyo dawo fiican haddii la helo, dib waa looga noqon karaa menopauska. Waayo asiguba wuxuu leeyahay arrinka loo yaqaano premature.
Marka premature menopause waxuu yahay kan soo degdega, waa prematureka ah, sida ilmaha hore usoo dhaca camal, oo ciyaalka hore loo foosho camal, ama dhalada lagu koriyo, ama hadduu Ilaahay kuu daysanaaba kuu noolaado, ama saqiiro uu maaragtay stillbirth ka noqdo. Saasoo kale waa wax soo degdegay, waa wuu soo degdegaa. Waxa soo dedejiyay waa maxa haddaa leedahayne? Cuntadaada fiiri, simxadda noloshaada fiiri, adiga iyo sida mindkaaga. We dealing with your mind, like hadalkaaga ma macyahay, cafiskaaga ma badan yahay, ummadda wax muu ogoshahay, relax mataqaanaa oo ma noqotaa relax, oo relaxationka ma isticmaashaa? I mean, ma isku rooroon tahay? Cimri degdegan lagu sheegaa ama menopausekan soo dhaqsanaa ama hormoonka ciyo sardaraa, simxadda noloshaada waay. Simxadda noloshaadana 100 dhakhtar haddii lagu geeyo lama sixi karo ilaa Ilaahay kula saxo ood adigu saxato. Marka menopause wax la yidhaha waa jiraan. Hadda ka horna waa kasoo hadalnay, dhowr xalqadood oo tiro badan aan kaga soo hadalnay, maasha Allah. Laakiin dadkiya waxaa mudaa inaynan aragba fiidiyoyadaas, inaynan arkin. I mean, dhowr kun oo video waa meesha taalo. Supportkii haddaan maanta oo dhan 100 nooc kaga hadlo, dadkii haddana nooc cusubay keenayaan. Ma ka noqon karaa menopause? Gabar menopause tahay la yiri, gadaal ilmo ma ka dhashay? Ilmo ma ka dhali kartaa? I mean, su'aalo badan aa dadkii ku taagan ee menopauseka quseeyo. Marka Allaha inoo kaalmeeyo dhammaan. Menopause laba jooro waa la tagaa. Haddaad 50 ka dhaafto, 60 ka dhaafto, definitely 60 meeshaa ku gaartid, you have to accept it because your body is too tired. Haddii body and mind aad loo caawiyo, maskaxda iyo jirkaba aad loo caawiyo, Allahna caawiye, laga yaabee, just laga yaabee inuu kuu raago. Laakiin haddaad hard work ku qaato oo nolosha adag iyo shaqada adag ay ku qaadato, then waxlee qadka ka baxayo. Marka waxa qadka ka baxayo hormoonkaaga hadduu noqdo oo inaa caadooto, inaa ogxaamayso ee qadka ka baxdo, labo, inaa u mitido, da'dina aa fiirido, waqti fiican weli kuu dhiman yahay, waqtiga ugu qaalisan naftaada aa gelido iyo inaa ka sabarto, wax ka dhexeeya male. Qof kasta oo gaar ii dhaho, dhakhtarkaan u tegay, waa isbaaray, ukuntaadii waa dhammaatay, menopause gashaa lay dhahay, marka waa ka naxsanay, maxaa ka samayn karaa? Waxa laga samayn karo waa labo: inaa faraha ka qaado oo jirkaaga tartiib u bogsoodo ood symptomka dhan aad dhex marto, which aan hadda noo soo wado, dhegeyso, fiiri. Inkastoo symptomyada ama habka lagu garto uu badan yihiin, gabar walbana ay nooc gooniyo dareento, insha Allah noocyadaas bal fiiriya. Inaad maaragtay ka daba cararto ood wax badan naftaada u samayso ood u ogolaato wixii ku baxaayo, haddaad soconaysid, haddaad dabaalanaysid, haddaad seexanaysid, haddaad dawo xaye u gadanaysid, haddaad cunto xaye u gadanaysid, wax kaste ee naftaada u baahan tahay haddaad diyaar ula tahay, nasiibkaaga waa laga yaabaa inuu kuu saxmado, because you never know. Maaha bilaan xoog isku dabiibaahe caawihe. 40 sano haddaa jirta, 4 sanaa rabtaa. So are you ready for 4 sano oo maalin walba qada, quraacasha ay qurux badan tahay, ood inaad isku sii roonaato maahana aadan gadaal u degaynin? Isku roonaashadana Allaha noo roonaadee ay kuu noqoto passion, like waxaa jeceshahay, like your favorite thing. Subaxi markaa soo kacdo, dadaalkaa bilowda ilaa habeenkii, oo weliba aynan ahayn cunto iyo dawo la iskugu roono. Damqashada qalbigana sidoo kale waa inaa xadidaa. Marka wax badanaa jiro, waxaasaa ka sheekeysanaynaa symptomyadeeda, maxaa adkeeyo in caadada aan la sixi karin, maxaa adkeeyo habka, maxaa ku dhacay gabdhaha ugxaanta inay koriyaan way ku adag tahay, wadadee loo maraa, dhakhtarada see loo wareystaa, jirka maxaa lagala kulmaa, da'dee galabgalabkan bilowmaa. Xoogaa dhiirigelintaasaa maanta idiin wadaa. So waa qaybtii koowaad. Soo dhawaada, khayr iyo farxad soo dhawaada. Waxaan ka hadlaynaa waa menopause, menopause ama dhalmo dhigis. Kolley magac kale anigu ma aqaan ma, laakiin dhalmo dhigis ama dhalmo dhigmo waaye. Marka gabadhu ay caadada ka go'ayso, aynan ilmo dambe dhali doonin, Ilaahay baa ilmaha bixiya. Marka maaha inaadan dhaqmi doonin, waa dhaqmi kartaa, waa noolaan kartaa, waa shaqaysan kartaa, ilmo waa korsan kartaa, lifekaaga perfect u raaca kartaa, but inaad ilmo kala dhasho way adkaane.
Inkastoo adoon waxba kaa qaldanayn aan ilmaha marmar la dhalaynin, waayo dhasha Ilaahay baa bixiyo, laakiin meesha waxaa ku jira fursad qaali ah. Hadday isku kaa qabato nafaqa darro, da'dii iyo hormoonkii oo galab galab ku bilowmay, sheekada way israaci kartaa hadhowna xagga dhasha. Ilaahay baa bixiya, laakiin sasaankeedii ma haysid, because mana caadoon kartid, mana ugxaameyn kartid. The whole system ee hormoonka lagu dhalo ma aha active. So jirkaaga inuu active noqdo haddaa rabtid, waa inaa wadada loo maro aad raacdaa, Ilaahayna aa baridaa, nasiibkaagana aa fiiridaa. Laba jooro waa wax nafaqa ah, ma kaaga dareyso wadada loo maro, because waa wax adiga aa iskugu rooroonaanaysid waxay noqotaba, waana wax fiican, laakiin waa inaad niyeysataa. Marka symptomkan ka hadlaynaa, soo dhawaada. Hadduu programkan kaa nixinayo dhalma dhigista, sida lagu ogaado, ciladaha ka imaado dhalma dhigista ama xilligaas waxa lala kulmo, of course waa iska dhaafi kartaa videoga. Haddaad u calool adkeyn kartana, u calool adkayso, baro. Haddaa yar tahay, haddaa roon tahay, waa wado lagu socdo. Waa laba jooraba inaa adoon waxba ka ogeyn aa dhex marto oo wax kastoo ciladoo kaaga yimaado aa mid walba goonidiisa uga naxnaxdo, inaa isku malaysa inaa nabad qabto oo menopause ku hayno oo menopausena ku hayo oo wixii kuu dabuursan yihiin oo is leedahay you still young, ba da'dii ay ku hayso ama premature oo kugu noqday oo kugu soo degdegay. Waxaasoo dhan waxaa ka fiican inaa wax ogtahay. Ilaahay baa wax oge, waayo qofka experiencega leh ama fooljigan hadduu wax ka qabana, hadduuna ka qabanaynin, way is dhaantaa. Waayo adigoo hadda wax moog oo reerkaaga iska dhex taagan iyo adigoo wax og, of course kas iyo maaga u dhihi kartaa, "I don't care," yoo xor. Wixii dhammaanaa ha dhammaadaan, caadadii tegaysa ha tagto. Well, maxaa ilmo u dhali weysa? Ani malee cadaabay, so be it, ha iska tago, I'm okay, waa dhihi kartaa. Laakiin marka loo qoomameeyo, like maxaa mar hore wax uga qaban waaye, taasna xaqa u leedahay. Ha ka qoomameynin hadda iyo dan, iska fahan and then do some research. Haddaa baaris samayn kartid ama dhaqaatiir wareysan kartid, sii aqoon kororso un. Hala cidloonin menopause oo ku haayo, because menopauseka markuu jirka galo siyaabo kala duwan oo u galaa. Marka Allaha noo kaalmiyo. Hayehe, good luck. Faahfaahintiaan galaynaa. Soo dhawo, welcome. Meeshaa meel dhiirigelin waaye, meel waano waaye. Mararka qaarkood waqti fiican aa idin siiyaa, waqti dheer aa idiin lectureya, mararka qaarna waqti badan ma hayo. So lecturekan waa gaaban yahay, saa hortiina ka aragtiinba. Waa support from Dabiib iyo Dadaal, programkeena privateka oon dadka kala shaqeeyo ciladahan oo kale, hadday iska nafaqeynayaan iyo hadday iska dhiirigelinayaan iyo hadday maaragtay caada saxanayaan, ugxaanta kobcinayaan. Allaha idinla garab galo. Wax walba wadaa loo maraa. Marka wadadaas insha Allah haddaa u baahan tahay, nambaradan lasoo xiriir. Programkaas waa private, qofkii ballansadaa iskale. Inta waa dhiirigelinta guud, ama aan kula shaqeeyo ama yaana kula shaqeynin, ku naso. Haddaa hadalka wax ka dhex fahantid oo key point aa ka dhex qaadatid, fiiri bal ereyadaas ma lagaa hayaa, saas muu xanuunsataa, saas ma dareentaa, da'du intaas ma tahay, caadadu sidaas ma tahay. Waa kuu sheekayna, adiguna dhegeyso. Howlaha weynaa inta badan lagu falanqeeyaa. Soo iska sax wixii qalada. Waxaan ka hadlaa o dhan hadday ku quseynin, alxamdulilah, ood nabad qabto, Allaha kuu siyaadiyo. Waxaan ka hadlaa insha Allah haddii aad wax ka dhex fahanto ay ku quseeyaan, haddaad wax ka qaban laheyd fadhi kuuma yaalo. Haddaad sidaan ka hadlay aad gabdhaha qaar ay dhahaan "I don't mind," waxbaa sii socdee, waa ku kaasaa. Hadhowto markay sii durgaan ha yaabin oo ha qaracmin oo ha dhihin dadkeenaa ku khasaaray, qof dadka dhiirigelinaya xataa ma jira miya, sida gabdhaha qaar ay dhahaan. Marka alxamdulilah, aniga iyo saaxiibada qaaliga programmadan waqti dheer oo sanadahan daadiheynayna, hadba kaa dhegaysataa, waxaa ka fahantid Allah kuu barakeeyo, Allah noo barakeeyo dhammaan. Marka waa kaasaa, welcome. Haddaa gaari gooni rabtidna, of course waa ila soo xiriiri kartaa. Haddii kalena gambarkaaga soo jiido, xariga dhagaha inaa igu dhageysatid way fiican tahay, waayo howlo hoose oo detailan ka hadlaa laga yaabee dadka kula jooga inay maqlaan. Hadhowna qof walba wuxuu interest ku yahow maqlaa, sax? So waxaan laga hadlaa maxaa kaa quseeya iyo Soomaalida ma dhahayaan waa qof dumara, way aqoon kororsanaysaa, jirkeedii laga hadlooya ama jir dumara laga hadlooya, waxbay ka fahmaysaa, is okay ma la dhahayo. Caada haddii laga sheekeeyo, qofka qof kuugu dhow aa laga yaaba inuu kugu soo kala firiyo, ku dhaho, "Okay, caadaa dhegeysanaysa, caadadaadii aawe?" Ama caadadaada, okay, caadadaa qalqal kaa haystaa miya, ama caadada ama kaa maqan miya?
Sometimes wax kalaa dhegeysan kartaa, ganacsiyaa dhegeysan kartaa, fashionaa fiirsan kartaa. Dadku maaha inay exactly quseyso waxa laga hadlaa, laakiin waa aqoon kororsi, waayo meesha waa meel dhiirigelin. Haddaa waqtigaaga gelisid qaaliga oo wax ka faa'iidid, Allaha kuu barakeeyo. Kolaad fooljignaatidna, kolaad iska ogsoonaatid inay dumarka dhalma dhigaan, inay dumarka caadadu ka joogsato ama qalqal kaga dhaco ayagoon waxba halaynin, qofkoon waxba dhibino, caadada jadwalkeeda isbedeli karaa, because way isi saxdaa. Siday shalay u timid ayay haddana isku saxdaa. Waa la caado yareeyaa, waa la caado badiyaa, waa la caado qalqaliyaa, waa la caado xanuunsadaa. Maalin kasta caadada markay kugu dhacda kow ilaa iyo intay kaa tegi doonto, waa haddaad ogsoon tahay inay tagto. One day way tegaysaa, insha Allah, Allaha nabad aruuriyo. Way xanuunsataa. So caado xanuunka xataa waa jira. Caado wareer waa maxay? Waa caado xanuun. Marka wixii caado quseeyo iyo hormoon quseeyo iyo dhalmo quseeyo, Ilaahay baa bixiye, iyo caafimaadka dumarka, infectionada, burooyinka, waxyaabahaasoo dhan oo waxa dabiibka aan kaga shaqeeyo, adinkana dhiirigelinta idinka siinayo. I hope inaad si private u dhageysatid, maadaama howl haween ay tahay, adna aad dooratay ood nala fadhido, channelkana aad saaxiib la tahay. Haddaa nagu cusub tahay, soo dhawo, welcome. Haddaa hore u fadhisayna, waa ku faraxsanaa inaan mar kale kuu adeego, insha Allah. Enjoy. Waayo dadka qaarkood waxay dhahaan programka haddaan dad ku dhex dhageysto eeda iga gaarto, dad uma share gareyn kara. Habaree, sorry, waxyaaba private ka hadasha aniga waa ku fahansanahay, inta meesha fadhida way ku fahansan tahay, laakiin qofkaan u share gareeyo programkana caado quseeya dhegeyso ma ku fahmi karaan, because adiga you're talking to dadka ama dadka waxa ula hadle, like qofka inaad caadi ula hadlaysid camal. Dadkeennana saas ma aha. Caadada waxaa ku dhaco, dhibaatadaasaa ku dhacdo, saasay rabaan. Adiguna caadiyaa noola sheekaysane oo nafteedii baa ii dirtay inaan wax ka barto. So dad dhifaa ku fahmi karo. Qofkii ku helo ha ku helo. Laygaasaa igu ogtahay inaan qalbiga kaaga soo duceeyo. Jazaak Allah. Gabdhaha qaar saasay igu dhahaan, maasha Allah. Midi kaga xumi like haddaadan cidnana fahmaynin, dhib male. Qofkii fariista meeshan asaa iskiis noo fahmi doono. Hadduuna fahmi waayana, meel kaloo fahma Allah ha geeyo. Haye, soo dhawaada, kheyr farxad, soo dhawaada. Afaarahan ka hadla, afaara xoogaa culus waaye. Caloosha adkeysta, wax dhiba male. Qof walba cimriguu ku gaaraa. Dadaaba dhowr iyo 20 sano uu kugu soo degdegay oo ugu yimid menopauska, qaar 30 iyo wax, qaar 40 iyo wax, qaar 50 iyo wax. Definitely 50 iyo wax waa okay. 53, 54 iyo 55 hadduu menopause imaado is absolutely fine, waa sidii loogu talagalay. Wuu soo horumaray ilaa 60-ka haddaad sii nafaqo badan tahay inuu kula gaaro dhiigaagii ahayd. Maxaa dhiigga iskugu dhadhajinaa? Topicyada dambaa uga hadli doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Reason caafimaada dhiigga laiskugu dhadhajiyaa maaha ilmaha lagu dhalaa. Ilmaha Ilaahay baa bixiyo. Haddii lagu helana, alxamdulilah. Wiilkii dhashay, gabadhii dhalatay, mataanihii dhasho, ilmo kheyr qaba Allah ka dhigo, ilmo saalixiina adduun iyo aakhiro anfaco ummadda Islaamka Allah uga dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan inta noo joogta, inta dhimana Allah nabad keeno. Laakiin caadada waxay qofka dumara iskugu celcelisaa, caadada markay qadka ka baxdo cilado badanaa imaado. Ciladahaasoo waxaan ka cararayna. Marka ciladahaasaan ka hadli doonaa, insha Allah, topicyada soo socdo dhageyso. Hadda iyo dan waxaan ka hadlaynaa waa dhalma dhigis ama menopause. Dumarku ma jeclo. Sasaanka ugu horeeya oo ku bilowmana waxaa kamid ah temperatureka jirkaaga inuu isbedelo, qabowga iyo kuleylka in uu sixi waayo jirkaaga, marna kulayl kugu soo boodo. Arrinka waxaa loo yaqaanaa hot flash, ama qabow uu kugu soo boodo. Marka labadaba sida looga gaashaantaa insha Allah ka sheekeyn doonaa topicga dambe. Soo dhawow, welcome. Waa ku faraxsanaa inaan dhiirigelin kale idinkugu adeego. Labadan beri programmada aan daadaheeyo si toosa uma wado. Soo haddaa saaxiibi la tahay, qeybaha hoose oo la shaqeynta dabiib iyo dadaal, cashir bixinta iisug iyo sabar, bacdal iida idiin imaana hadduu Ilaahay yiraahdo. Shalay iyo maanta waxaan qabnay qiimo dhimis aad u fiican. Haddaa kusoo gaartay jaaniskaas, welcome, wada shaqeyn wanaagsan. Hayahee, dhageysta topicgan, waxaa ka faa'iidiina Allaha idiin barakeeyo. Soo dhawaada, welcome. Haddaa u baahantihiin gaari gooni, nambaradaasaa ballanta laga dhigtaa. Topicyada soo socda xoogaa way iska xanuun badan yihiin, waa waxaan kala kulanno xilliga dhalma dhigista iyo wixii lamidaba. Hadday soo degdegto ma fiicno. Soo qalbiga Allah noo dejiyo, ha ka walwalinina. Markasta fiiri Ilaahay ka sakow da'daada. Hadday da'da kuu hiilinayso, dayaca waa layska qaban karaa. Dayaca nafaqa darro, dayaca jimicsi la'aan, dayaca buuqa iyo qaylada iyo ma aragtay simxadda la dareemo qalbiyan. Adigaa laguu baahan yahay oo ogolaado oo haye dhaho oo ka haro buuqa.
Nafaqa daradana Ilaahay hanoo sahlo, waxaa cunay waxaan cabno kasoo dhexbaxo, iyo barashada hormoonaadka adigoo u dabacsanaado, dhaqaatiirtana wareysto, research sameeyo, wixii u fiican hormoonka balansigiisana raad raaco. Waana la heli karaa maanta, maasha Allah, macluumaadka waxyaabaha quseeyo hormoonka maanta waa la heli karaa ee Ilaahay dawaha ku daro. Allahana sahlo, Allaha saqira, dawana Allaha ku daro. Geesi inaa noqotid oo adkeysatid oo daba socotidaana lagaa rabaa. Hirig hirig iyo iska daba orod iyo bacrimisku raadi iyo dhiigga qasabku keeni, ugxaanta qasabku keeni, waxaasoo jiitina ama isdabamaryeena maya, meel dheer ma ku geynayso. Waa soo fiiri kartaa, waa soo baroobey kartaa, laakiin meel dheer ma ku geynayso. Wuxuu jirkaaga u baaba'ay oo u hagaasay oo u caada qalqaliyay waa dayac. Dayacina waa ka sheekaysanaynaa iyo symptomka la dareemo. Soo dhawaada, hee khayr iyo farxada soo dhawaada. Haye, waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaa yidhaahdo. Cafiya caafimaad. Waa Maamuwaano idinle. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.